Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga, adigana inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Haddaa adiga xanuunsan tahan, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad degdeg ah inuu ku siiyo. Waa idinkaga mahad celinaa dhammaantiin sida quruxda badan aad nala falgashaan, haddii aad tihiin bahda Akram Online College, Facebook ama YouTube, labada meelba. Sidoo kale ardaydeeda aan jeclahay iskuulka Alrisaala, adinkuna aad mahadsantihiin. Kuwa Kasmaal haddaa ka mid tahayna, sidoo kale adigna kuu mahad celinaa, ustaad Khaali. Mar kale waxaa qaadanaynaa, haddii aad ka mid tahay ardada Kaabe Online-na, adigana sidoo kale, ustaad me too, you too. Ardada Akram, haddaa labada online meeshaa ka mid tahay, nooca igu soo gasho ayaan kaaga mahad celinaa, saaxib. Cashirkeenii marka qeybtan waxaan ku qaadanaynaa mar koowaad exercise one. Waa soo xalnimo page onekiisa. Waxaa qaadanaynaa dialoga iyo saddex paragraph oo reading comprehension ka mid aha qaadanaynaa. Dialoga soo bixi markaa, dialoga soo bixi, qeybta dialoga imaw, qeybta dialoga imaw. Haddii aad macalin tahay oo iskuol dhiga oo cashirkayga la socdo, fadlan ardayda istaaji, xitaa buugga ha ka akriyeen, ha jilaan cashirkaan. Aniga kalaaskeyga waa istaajiyey, way jileen. Soo sidaa maaha? Groupka form three, practice, ku celceli wey. This dialogue, dialogan in pairs, laba laba ugu celceliya. Baashi: "Assalaamu calaykum, Cabaas." Nabadgelyo korkaaga ha ahaato, Cabaaso. Wacalaykum salaam. Nabadgelyo korkaaga ha ahaato adigana. I need some help, please. Inaa i caawisaan kaa rabaa, fadlan. What can I do for you? Maxaan kaa caawiyaa? What is truth? Run waa maxay? Run waa maxay? Falsehood, been sheegiddu, ayaa is ah the opposite, cagsiga, of truthfulness, ee run sheegidda. Falsehood, been sheegidda, ayaa is, waxay tahay, the opposite, cagsiga, of truthfulness, ee run sheegidda. Macnaha run sheegidda waxa waaye waxa kasoo horjeeda been sheegidda wey. Run marka la dhaho, run sheegid waxaa waaye been sheegiday kasoo horjeedaa, waay been sheegid ayay kasoo horjeedaa. Waayahay. What are the results? Waa maxay natiijada, of truthfulness, ee run sheegidda? Haddaan run sheego, natiijada aan ka helayo waa maxay? The results, natiijada, of truthfulness, ee run sheegiddu, a waxaa ka mid ah peace of mind, badqab niyeed, niyaddu inay kuu badqabooto, niyadda inaad ka badqabto oo aada niyadda ka caafimaado, and tranquility, iyo xasilooni, niyaddaada inay badqabooto, mar labaadna xasiloonina aada dareento. One, qofka, doesn't say anything except what actually occurred and doesn't cheat or give false impression. One, qofka, one, qofku, doesn't say, waa inuusan sheegin, anything, waxna inuusan sheegin waayo, except, marka laga reebo, inuu sheego, what, wax inuu sheego oo actually occurred, oo si dhab ah u dhacay, and doesn't cheat or give false impression, waa inuusan khiyaamaynin. Doesn't cheat, waa inuusan khiyaamaynin, or ama give false impression, ama aragti been ah waa inuusan bixinin. Aragti been ah waa inuusan qofka bixinin. Fulfilling, isaga oo oofinaya, one's promise, qofka balantiisa, because, maxaa yeelay, breaking, jibinta oo promise, balanku la jibiyo, is a characteristic, waa dabci, of, oo lagu yaqaano, hypocrisy, munaafaq lagu yaqaano waay, waa dabci munaafaqnimo wey. Sidaa daraaddeeda run sheegitaanku waxaynu ka helaynaa peace of mind and tranquility, waxaan ka helaynaa badqab niyeed iyo xasilooni ayaynu ka helaynaa. Baashi markaasu wuxuu yidhi: "Cabaasow, what does Allah say in his holy Quran?" Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku sheegay, concerning, isaga oo ka hadlaaya, truthfulness, run sheegidda? Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku sheegay isagoo runta ka hadlaaya? Markaasuu wuxuu leeyahay Cabaas, praising, isaga oo Allah ammaanayo subxaanahu wa tacaala, those, kuwa ammaanaya, who, kuwa oo are ah, truthful, kuwa run sheegayaasha ah. Ilaahay isagoo ammaanaya, Allah, Ilaahay, the Almighty, sareeye, Says, wuxuu leeyahay, "Among the believers are men who have been true to their covenant with Allah." من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Ayuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. من المؤمنينا رجال, mu'miniinta dhexdooda waxaa ahaaday, among the believers, kuwa Ilaahay rumeeyey dhexdooda waxaa ahaaday, aamiin, rag ayaa ahaaday, who have been true, kuwa oo ka run sheega, to their covenant with Allah, ballanti Ilaahay ka run sheega subxaanahu wa tacaala, ballanti Ilaahay kuwa ka run sheega ayaa ahaaday weeye. Suurad 33aad, aayadda laba saddex 23aad weeye. Baashi: "This is quite right." Tani way saxan tahay. You, adigana, Cabaasow, have got, waad fahantay, it, jawaabta waad fahantay. Thank you, waad mahadsan tahay, so much, aada u mahadsan tahay. Cabaas wuxuu yidhi Baashiyow, "You are welcome." Adigaa mudan, Baashiyo, adigaa mudan, ayuu yidhi Baashiyo. Sidaa ayuu marka wada sheekaysigeeni ku dhammaaday. Saddex waxaan ka akrin doonaa, saddex paragraph oo waxaan akrinaynaa oo reading comprehension ka mid ah. Listen, sida caadiga ah buugta manhajka Englishka markii wada sheekaysi ay soo qaataan reading comprehensionka, badana wada sheekaysigaas wuxuu ka hadlayay ayaa looga hadla. Listen, dhegeyso, as, sida in uu macalin, your teacher, macalinkaagu, reads, ayaa kuu akri doona, sida inuu macalinkaaga akhrinayo, this story, sheekada inuu macalinkaaga akhrinayo. And, kadibna, answer, ka jawaab, and, iyo, answer, ka jawaab, the question, su-aalaha, that follow, oo reading comprehensionka raacaya markuu macalinkaaga kuu akriyo. Once upon a time, maalin maalmaha ka mid ah. Once upon a time, waqti waqtiyada ka mid ah, there was a father who often gave advice to his son Faisal. There was a father, aabba ayaa jiri jiray, who, aabbahaasoo, often, badanaa, gave, siin jiray, advice, tala siin jiray, to his son, wiilkiisii siin jiray, wiilkaasoo Faysal la oran jiray siin jiray. Faysal, Faysalna, was, wuxuu ahaa, a good son, wiil wanaagsan ayuu ahaa. He was, wuxuu ahaa Faysal, obedient, baari ayuu ahaa, and was always, mar walbana, ninka la yihahdo Faysal, open to his parents' guidance, wuu u dhega wuu u dhega macnaha wuu u dhega raraacay, wuu u dhega furnaa. Was always, mar had iyo goorna, open to, wuu u dhega furnaa, his parents' guidance, talada waalidiintiisa. One day, maalin maalmaha ka mid ah, the old man Faysal aabihiisa ayaa said, wuxuu dhahay, to Faysal, Faysal uu ku dhahay, "When Faysal, aabow, I, aniga, die, aan dhinto, aabo, I will not leave you, kaagama tegi doono, aabow, with, kama tegi doono, any material, qalab kaagama tegi doono, oo wealth, lacag kaagama tegi doono, or asset, ama kayd kaagama tegi doono. But, laakiin, I am, aabow, leaving, waan tegayaa oo waan dhimanayaa, you, adiga waan kaa dhimanayaa, with, waxaan kaaga dhimanayaa laakiin, invaluable advice, talo wax ku ool ah ayaan kaaga dhimanayaa, aabo. So, sidaa daraaddeeda, listen, dhegayso, aabe, carefully, si taxadar leh ii dhegayso, aabo. My son, wiilkayga Faysalow, never tell, marna ha sheegin, lie, marna been ha sheegin, wiilkayga. For if, haddii oo, you, aabo, adiga Faysal ahow, do, aad been sheegto, news, warka aad sheegtay, spreads, wuu baahayaa oo wuu fidayaa, very fast, aaduu u baahayaa oo dhaqso ayuu warkaasi baxayaa, and others, dadka kalena, will dislike, way nici doonaan, aabo, you, adiga way ku nacayaan. Ee taladaasi iga qabso, aabo. Lacag kale oo aan kaaga tago iyo dhul kale aan kaaga tagay ma jirta, Faysalow, intaa ogow, aabo. After a short pause, xoogaa markuu aamusay Faysal kadib, Faysal said, Faysal wuxuu yidhi, Faysal said, Faysal wuxuu dhahay, "Okay, waayahay, father, aabow. I, aniga oo wiilkaaga Faysal ahna, aabo, accept, waan qaatay, waan aqbalay, and take, waana qaatay, your advice, aabow, taladaadii waan qaatay, taladaadii waan qaatay. From now on, hadda aan ku agtaaganahay laga bilaabo, aabow, I am going to tell, waan sheegi doonaa, nothing else. I am going to tell nothing, ma sheegi doono, ma sheegi doono, nothing, macnaa I am going to tell nothing, ma sheegi doono waxna, But laakiin waxaan sheegaya wuxuu noqon doonaa, aabow, the truth, runtan sheegi doonaa. I am not going to tell nothing else. Aabow, wax ma sheegi doono, but ilaa waxaan sheegana the truth, run ayaan sheegi doonaa bu, run ayaan sheegi doonaa, wax kale ma sheegi doonaa, abo. Not long after, maba sii dheeraanin muddadii, the old man, aabihii dhalay Faysal, passed away, waa dhintay. He left no, kama uusan tegin, inheritance, wax dhaxal ah kama uusan tegin. Waaya, wax dhaxal ah kama uusan tagin. And his son, wiilkiisina, was left, uu ka tegay, destitute, gaajuu ugu tagay iyo daruuf adag ayuu kaga dhintay markuu aabihii dhintay. After living in hardship for a while, kadib markuu Faysal muddo uu ku noolaa nolol aada u adag markuu ku noolaa, Faysal ninka la yihahdo decided, wuxuu go-aansaday, to leave, inuu baxo, uu tago, the town, magaaladii inuu ka baxo ayuu go-aansaday, and go in, uuna u baxo, search of job, shaqa inuu helo, and better life, iyo nolol tan uu ku nool yahay dhaanta inuu helo ayuu go-aansaday, wuuna inuu magaalada isaga tago. While Faysal markuu baxay, was on his journey, safarkiisii isaga oo ku jira ayaa he came by, waxaa ka hor imaaday, a well, ceelaa ka hor imaaday. There were human bones there were, ceelkaasina waxaa ahaaday, human bones, lafa bini aadin ayaa ahaaday. Marka there were, ceelkaasi waxaa yaalay, human bones, lafo bini aadin ah ayaa, all around the well, hareerihii ceelka dhammaan waxaa yaala lafa bini aadin ah. He stood there, meeshiiu istaagay, surprised, wuu la yaabay, and a bit frightened, xoogaana wuu baqay. What might have killed the people there? Dadka maxaa inta ku dildilay? Dadkan maxaa lafahoodii meeshan keenay oo iyagoo dhan xaggan maxaa ku dilay? As he was wondering, isagoo la yaaban, about the bones, lafaha isagoo la yaaban, ayaa he saw, wuxuu arkay, a group, kooxuu arkay, of travelers, oo muhaajiriin ah oo musaafiriin ah ayuu arkay, oo coming towards, ku soo socda, the well, ceelkii kusoo socda ayuu arkay. When the travelers reached the well, markii musaafiriintii ay ceelka gaareen oo ceelka soo gaareen, they met, waxay la kulmeen, Faysal, Faysle la kulmeen, and saw, waxayna arkeen, that he was very frightened, inuu aada u argagaxsan yahay. Mar kale waxaa la dhihi karaa they met Faysal, Faysal ayay arkeen, and saw, waxayna dareemeen, that he was, in wiilkani uu ahaa, very frightened, mid yacni aada u argagaxsan inuu yahay ayay dareemeen. Halkaa ha inoo joogto cashirkaana, cashirkiisaan ku kulmi doonaa in sha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Wabillaahi towfiiq.